Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, soo dhawaada. Waa Beder Academy. Waa mar kale iyo waxaan idin haynaa imtixaan kale ayaan ka shaqeyn doonaa. Qeybaha ka mid ah qeybta koowaad, qeybta labaad iyo qeybta saddexaad ayaan ka shaqeyn doonaa. Maadadana waa maadada Soomaali, waa maadada Soomaali. Marka waxaan tagaynaa sanad dugsiyeedka waa 2022, 2023. Marka imtixaanka qeybtiisa koowaad baan tagaynaa, nala socdaa. Qeybta koowaad waa sheeko, waa Cilmi iyo Hodan. Sheekadan ayaad soo akhrisanaysaa, kadib sheekada su-aalaha laga bixiyey ayaan ka shaqeyn doonaa. Goobageli jawaabta saxda ah. Cilmi Boodhari magaciisa oo saddexan waxa uu ahaa Cilmi Xasan Liibaan, Cilmi Faarax Liibaan, Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Cumar Liibaan. Su-aasha saxda ah waxay noqonaysaa ja, Cilmi Ismaaciil Liibaan. Su-aasha saxda ah midaa waaye. Midaanaad ja-da ayaa goobo gelinaysaa ama daarabta hoosaa ka xariiqaysaa. Su-aasha labaad, Cilmi waxa uu noolaa muddadii u dhexeysay 1900 ilaa 1937-dii, 1900 ilaa 1924-tii, 1900 ilaa 1935-tii, 1900 ilaa 1929-kii. Waa jawaabta saxda ah waxaad ka dooranaysaa waa b way, 1900 ilaa 1937-dii. Midaan goobageli ama tigsaar. Su-aasha saddexaad, Cilmi waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Burco, Borama, Berbera, Hargeysa. Marka jawaabta saxda ah waa Hargeysa. Midaan noo door. Cilmi gabayga waxa uu ka dhaxlay adeerkii, abtigii, aabihii, awowgii. Midda saxda ah waxay noqonaysaa abtigii, waa ta waa. Cilmi iyo Hodan waxa ay isku barteen magaalada Berbera, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho. Meeshay isku barteen waa ba, Berbera waay. Berbera ayaan ka dooranaynaa. Jaceylkii Cilmi malgay waxa uu ahaa mid ka dhashay sheeko, socdaal, daymada, isbarasho. Marka wuxuu ku dhashay waa ja waay, daymada. Su-aasha kale xigtaa, jaceylkii Cilmi qotodheeradiisii waxaa si dhab ah looga dhadhansanayay heesihiisii, sheekooyinkiisii, ficiladiisii, gabayadiisii. Jawaabta saxda waa xa waaye, gabayadiisii. Dhiga adeegii Hodan darteed Cilmi waxaa loo dhoofiyey magaalada Jabuuti, Muqdisho, Hargeysa, Borama. Waxaa loo dhoofiyey Jabuuti, waa ba waaye. Cilmi in aanu marnaba qancin waxa uu ku sheegay heeso badan, gabayo badan, qoraallo badan, sheekooyin badan. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa gabayo badan, waa ta waaye. Cilmi ugu dambeyntii waxa uu u dhintay xanuun, darxumo, jacayl, aano. Waa ja waay. Marka wuxuu u dhintay jacayl u dhintay. Qaybta labaad ee naxwaha nageeya. Naxwaha af Soomaaliga waxaa loo qeybiyaa afar qaybood, laba qaybood, saddex qaybood, todoba qaybood. Waa saddex qaybood, waa ja.
Qaybaha erey weydiimeedyada af Soomaaligu waa saddex qaybood, toddoba qaybood, afar qaybood, shan qaybood. Waa xa waaye, waa shan qaybood. Goobageli weedha uu ku jiro magacyaalka wadarta ah. Idinku waad joogtaan. Adigu waad joogtaa. Isagu wuu joogaa. Iyadu way joogtaa. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ba, idinku waad joogtaan. Goobageli meeleeyaha iyo ama ku waayo. Meeleyuhu wuxuu noqonayaa waa ja, ku. Sifo tayeed waxaa loo adeegsadaa meeleeyaha, falka, sifada, magacyaalka. Waa xa, magacyaalka. Qaybta saddexaad ayaana ugu dambeysa suugaan. Goobageli weedha tilmaamaysa fal tegay. Waxa aan tegayaa suuqa. Waxa aan tegi doonaa suuqa. Waxa aan tegay suuqa. Waxa aan tegayaa suuqa. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa ja waay, waxa aan tegay suuqa. Goobageli weedha fal gudbaha ah. Axmed kursi ayuu qaaday. Axmed wuu seexday. Axmed baa tegay. Axmed wuu tukaday. Jawaabta saxda ah waa ba, Axmed kursi ayuu qaaday. Ereyga idinka waa magacuyaal wadar ah, kelidiisuna waa innaga, iyada, adiga, isaga. Waa adiga waa marka ja waa. Goobageli weedha astaamaha qoraalka saxan. Qoraalka saxan baa lagaa rabaa markaan inaad doorato. Qor casharka una dir macalinka. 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 Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa ba. Qor casharka una dir macalinka. Tana dooreynaa ba. Goobageli weedha uu ku jiro falka ahaanshuhu. Axmed iyo macalinkiisa. Axmed waa macalin. Macalinka Axmed. Macalin Axmed. Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa ta. Axmed waa macalin. Ereyga olol waxaa la macno ah ci, reen, taah, doobin. Waa ci waaye midaan ba waaye. Xawda kuu jaray waxaa la macno ah kuu qalay, kuu hibeeyey, kuu lisay, kuu dagaalamay. Waa midaan ba waaye marka kuu qalay waaye. Ereyga irmaan lidkiisu waa rimay, sidig, haaneed, gudhan. Waa midaan ba'da rimay waaye. Abwaan Ismaaciil Mire gabaygiisii Xays Xakabin Meel waxa uu u tiriyey wiil uu u yahay abti, awoowe, adeer, aabe. Wiilka muxuu u ahaa? Wuxuu u ahaa aabe way xa dooro. Gabayga Duni waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Abshir Nuur Faarax Bacadle, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Xasan Sheekh Muumin Gorad. Waxay noqonaysaa jawaabta ja, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa lagu magacaabi jiray Boosakurus, Xiin Faniin, Isxal, Boodh. Marka waxaa lagu magacaabi jiray waa ta waa Xiin Faniin. Sankuneefle ma ogoli Kama yeelo seetada, nin isigay ma nabadgalo. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa sankuneefle ma ogoli, kama yeelo seetada, nin isigay ma nabadgalo, Soomaali baan ahay. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa xa waay, Soomaali baan ahay. Sheeg tuduca tilmaamaya suugaantu inay ka mid tahay weelka lagu kaydiyo taariikhda. Diiwaan qoran baa jiro lagu qorayaaye. Suugaantu waa qayb ka mid ah qalabka taariikhda. Diiwaanka qalinka ku dhacay qoomamee abide, qarniyada dambaa ku lacdana ficilka qaarkiiye. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ta waay, suugaantu waa qayb ka mid ah qaabka taariikhda. Ereyga sogorda waxaa la micno ah sarbeeb, saadaalin, soofeyn, saahumida. Waxaa la micnaa marka sarbeeb wayba. Su-aasha ugu dambeysa waa cudurka qeybaha bulshadu qaran ku waayeen. Abwaanku tixda waxa uu kaga hadlayaa waxbarashada, dagaalada, qabyaaladda, abaaraha. Waa ja waay, qabyaaladda. Marka muuqaalkeena saddexda qeyb ayaan kusoo koobaynaa. Marka haddaadan weli subscribe noo saarin channelka, walaala subscribe noo saar, nagu soo biir, Beder Academy kusoo biir, casharada kala duwan aan soo dhigayno la soco. Marka walaal soo dhawow, noona share garay, wixii aad fahmi weysan comment noogu soo reeb, like, share noo saara channelkeena. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.